Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Bannaanbax xooggan ayaa maanta ka socda magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa bannaanbaxaas? Maxay dadka shacabka ah ku hadaaqayaan? Maxay ka cabanayaan? Maxayse ku tilmaameen dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud caqabadda ay ku hayaan? Waxay caddeeyeen maantay in ayagu ay lacagta bixiyaan, shacabka lacagta laga qaado, lagu dowladeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal. Waxaa kale oo shir xasaasiya markii labaad ku yeeshay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xildhibaanada labada aqal iyo macal madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada ankee Puntland. Wararka ay ka hadleen ama ay soo saareen ayaa waxay tahay warar aad iyo aad dhegta loogu taagahayay. Sidoo kale waxaa hadlay ayaguna ama shir jaraa'id qabtay xilligaan haatanan mid weyn ku hawlan dowladda Jubbaland. Maxay soo saari doontaa talow dowladda Jubbaland? Waxbaan idin kala wadaagaya. Waxaa kale oo jirta ceebtii ugu xumayd ama ugu fawaaxishsanayd oo dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisii uu malooqaysanayey oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ugu hanjabayaan haddii la gaaro 15-ka Mey, meeshaa wixii ka dhaca in Xasan uu dhagaha faraha gelin doono. Waxaa diiday inay u hambalyeeyaan ama ay taageeraan Galmudug. Waxaa diiday inay u hambalyeeyaan ama ay taageeraan Hirshabeelle. Waxaa diiday inay u hambalyeeyaan ama ay taageeraan Koonfur Galbeed, inkastoo la leeyahay Koonfur Galbeed xaalad adag oo dagaal ayaa ku soo wajahan. Maxay tahay xaaladdaas? Sidoo kale waxaa diiday oo ayaguna isaga aamusa kana gaabsaday qoladii uu camcamin jiray, waxaa la odhan jiray Waqooyi Baro ula baxay. Soo dhawaaday. Intaan qodobada u gudagelin, bal waa tana maanta iyo Muqdisho waxaa ka socdayna daawada.
Dadaa isoo wacaa, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda anoo hadlaa lee xire, xaqeenna ma ka tanaasuleeno. Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay, respect-iyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaadi oo ganacsatada iyo dowladdu way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waa dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waay saas ee tahayna waxaa waa annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajle inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waay keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir xaqaa noogu maqan. Wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeeyso, AEB aa shaqeeyeyso. Jaam waa heesanaa, jaamkeena hanogu. Wallahi inaysa ii sheegin. Dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, dadaa isoo wacay, waxay dhahay waa lagu xiraa. Haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Markaan qodobadan u gudagelayaa, sidaad ogsoon tihiinba, maantay oo Arbacaa, siday horey ugu ballameenba amay u shaaciyeenba 3 beri ka hor, maalinta Arbacadaa ee maantay ahayd ama bishuna 11-ka tahay 2026-ka, ay shacabka oo bishii saddexaade ay shacabka Muqdisho iskugu dhaarsadeen ama ay u soo diyaargaroobeen bannaanbax mawjado wata mawjado. Bannaanbaxaasu waxay ahayd in lagu kordhiyey macaishadii ayadoon horay dagaalka Eeraan aad aragtaan ausan jirin, dhicin, dhicina doonin. Ayaa dadka shacabkaahu waa tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibu Malaayiin au sheegay in dadka shacabkaahu kii saddex qadayn jiray hal ku soo ururay, kii laba qadayn jirayna laga yaabaaba inuu gelinka hore dabka shito, gelinka dambe na ay tahay never, waxba kama jiraan. Waayahay, maadaama ay dhibkaasu jirto, kii halka shidan jirayna lagaba yaabaaba inuusan dabba shidinba. Marxaladda lagu soo kordhiyey shacabkii, canshuurta lagu dallacay, macaishadda lagu kordhiyey, dhibaatada shacabka Muqdisho la daalaadhacayaan, waa kii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegay ayadoon Eeraan wax dagaal ah iyo Bariga Dhexe midna aysan ka jirin. Sidaa darteed waxaa dhacday kooxdan dhigmiiratadaahu.
Markii dagaalka Iiraan hadda uu qarxay, in shacabkii sidaa u dhibanaa oo laga yaabaaba gelinka hore hadday dabka shitaan, gelinkii dambe inaysan shidan karin, wixii ay ku shaqa tegi lahaayeenoo bajaaj hadday ahayd, mid gaari gacan hadduu ahaa, mid xanjo meel wax ka waxeeya hadduu ahaa, intiiba in la yidhi dam, waxba ma shaqaynayaan. Shidaalkii waa lagu dallacay, sokortii intii hore waa lagu sii dallacay. Eeraan baa dagaal ka socdaa, xaggay ka curatay ma jirto. Shacabkii maalin dhoweyd waa ku isla kacay, waxay ku baaqeen oo ku dhawaaqeen maalinta Arbacada oo maantay ah inay qabanayaan bannaanbax weyn oo ay kaga hadlayaan xaaladda adag ee la rabo dadka shacabka ah Muqdisho in lagu dhibaateeyo. Somaliland oo sheegata madax bannaane oo gobol Soomaaliya ka tirsan ah baa waxay uga digtay dadkeeda muwaadiniinta ee ama kaalimada leh ama dukaamada leh inaan macaishadda lagu kordhin karin dadka shacabkaa si looga faa'iidaysto dagaalka Eeraan. Ma jirtay dheh. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya sheeganaysay oo Xasan madaxda ka ah, ma meel Xasan madax ka yahaybaa sharaf iyo karaama laga sugay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa dadku beenta isugu sheegaa? Dadku maxay beenta isugu sheegaa? Madaxdii noocaas ahayd in shacabkii masaakiinta ahaa oo horey macaishadu qaaliga ugu ahayd oo canshuurta lagu kordhiyey oo canshuurta laga qaadaya iyadoo saddex jeer jibaaran, maantana haddana lagu dallaco macaishadii. Waxay ka bannaan baxeen oo ka dhiidhiyeen arrinka noocaas. Waxaa ka dhacday weerar baa lagu soo qaaday, waa la xirxiray. Waad arkaysaan, gabadhu waxay leedahay waa la ii soo hanjabayaa, waa la ii soo cagajuglaynayaa, xabsi baad la kulmaysaa baa lay leeyahay. Kama hadli kartid waxa foosha xun oo aan kugu samaynayno, kama hadli kartid tacadiyada aan idiin geysanayno, kama hadli kartaan macaishadda aynu ku dallacayno, ininma turayno, waxba nooma kiingelin. Annaga taannada oo ah inaan dhaqaala tabcanno, wax shacabahoo kale oo wax naga galayna ma leh. Annagu dhaqaalaan tabcanaynaaba dowladdu nagu haysaabay. Ma hadli kartaan, waad ogeydeen teer iyo darrad waa digayeen, waa ka digayeen shacabka. Ma bannaan bixi kartaan, iskuma soo bixi kartaan, amni darraa imaanaysa. Hotellayda amni baa Xamar ka jira. Shacabkii ma aysan dhag jalaq uma siin, waa soo bannaan baxeen, meel kastay isugu yimaadeen, waddooyinkii bay goosteen muhiimka ahaa. Waxa ay dhaheen macaishadda ilaa lala ka dabciyo shaqaysan mayno. Oo awalba shaqadanadu waxay ahayd wax yaroo niil ah, awal baan dhibanayn oo dowladdaanuna dhibaysa oo dhibaato nagu haysay. Haddana maanta intii yar tahayd oo aan ku dhaqdhaqaaqayn hadday dhuunta noo geysay, maxaan dhowrannaa? Waa ordaynaa, waa qaylinaynaa, waa inay qayliyaan bay u soo baxeen. Weerar baa lagu soo qaaday, jagac lagu soo siiyey jagac. Maxay tahay sababta weerarka shacabka muwaadiniinta oo masaakiinta oo ka hadlahaya, ka cabanaya dhibaatada loo geynayo? Waxay caddeeyeen dowladdu annagu annaga ayaga ayagu lacagna ma siiso, annagaa lacag siina. Wataa gabadha afkeeda dhegeysta: annagaa lacag siina, ayagu lacagnama siiyaan. Ayadoo sidaasa bay haddana ifsaadkaa noo geysteen. Horta shacabow, maadaama shacab Soomaaliyeed aad tihiin, dareenka waa idinla qaybsanayaa aniga iyo kuwa idinla midkaa ee halkaan iga daawanaya ama idinka daawanaya. Horta shacabow, dhibka waa idinla qaybsanaynaa oo shacab Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin waxaa maqli jira iyadoo la yidhahda anqow isku dhuftow adigaa u dhutin, anqow isku dhuftow adigaa u dhutin. Maantay in laydin dilo, in laydin hagardaameeyo, in macaishad laydinku kordhiyo, horey laydinkugu kordhiyo, laydinku dacadiyo, in maantay haddana mar labaad intii yartaa dhaqaaqa ahay laydinka seexiyo dabka. Horta shacabow, riyaaqii aad u riyaaqdeen oo Xasan aad keenteen oo aad sida qabyaaladdaa u keenteen oo sida wadajirkaa u keenteen, adinkoo dowladdiinni fiicneed ku ciyaaro ku tuntay baa horta keentay. Marka walaalow, nabsigu waa hooska labadiisa gelin dhakabdhah. Runta Ilaahay baa nugu jecele. Waxaan idinkaa keensaday gacmihiin iyo cagihiin iyo afkiinna baa idinkaa ku doontay, wayda haysataa. Waa idiin sheegay Xasan iyo kuwa lamidkaa oo ku aragtidaa oo ku aqoontaa oo ku cadownimada Soomaaliya u qabaan ka midka ah inaysan wax la dhaxlo dhaxal ah oo wanaagsan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya intay u keenaan aan laga faa'iideyn. Horta waa ogey, laakiin qabyaalad si dheh halkaa waxaa idin keentay waa qabyaalad. Waxaa Xasan u doorateen Farmaajo soo bax, Farmaajo wuxuu ka yimid halkaas, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa saas, Farmaajo soo bax. Horta wataasa waxaad ka dhaxasheen waxbaa iga siinina, waxaad ka dhaxasheen Oo aad keenteen oo aad ka nuugteen wataasa. Ilaahayow, ma been baa sheeg? Ilaahayow, waa bil Ramadaanoo waa soomanahay, been miyaa sheeg? Shacabkaasu waatay Badbaado Qaran la baxeen, waatay u ololeynayeen, waatay u digyahamlahaayeen, waatay qoryaa ula soo baxayeen dowladdii oo wanaag iyo sharaftaad ogeyd ka shaqaynaysa, weliba Xamar ku koobnay. Xamar bay ahayd, ogaada, hadda meelaha kale ma ahayn. Dowladdaas Xamar bay si waxay u dhistay, wax u qabatay, dadkeedii hagaajisay, Xamar bay ahayd, gobollada kale kuma jirin. Ilaahow mindhaa shaahid adaa ka oo taagnaaya, dadkaasu waa ku caasiyeen dowladdaas. Ilaahow, dadkaasu ayagaa gacmahooda iyo afkooda iyo addinkooda ku keensaday cinqaabta ay ku jiraan, laakiin waa ka xunaay, waa shacab Soomaaliyeed. Taas waa halkaas. Halkaa iyo Puntland. Puntland mawjado siyaasadeed baa ka socda oo aad iyo aad u ballaaran, doonayana inay gees ka gees inta Soomaaliya ay saamayso. Ku soo biira cid kastoo danaynaysa siyaasaddaas naacawda caafimaad leh ee Puntland ka socota. Ku soo biira dadka ay qusaysoy, dadka Soomaaliya danaynayow. Puntland ilaa maalintii xildhibaanadu tageen labada aqal, habeenba habeenka ka dambaysa siyaasad cusub baa laga sharaxayaa, laga daafurayaa, laga hadlayaa, looga hadlayaa, la rabaa sidii looga takhallusi lahaa keligitaliskan daashaday muddaxileedkiisu markuu caadiga ahaa iyo markaan haatana uu dhammaadayo gebageba yahay, raba inuu dadka iyo dalka sii ciribtiro. Sidii looga hortegi lahaaba Puntland ka socota. Caafimaadkii cudurkaa lagu daweyn lahaaba Puntland ku socota, ku biira. Waayahay, qof kasta oo Soomaali ah oo hadlana maalinka 15-ka May ay tahay buu horta ku xisaabtamaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo hadla, dhegaysto, soo hadla, war jaraa'id, shir jaraa'id qabta, wuxuu leeyahay waxaa inoo ballana 15-ka May. 15-ka May laba unbay noqon: guul iyo guuldarro. Waxaa guulaysan doona muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaa guulaysan doona midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxaana guuldarraysan doona oo hoos u dhici doona, damacooduna ku beenoobi doonaa kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta. Dastuurka beentaa oo laga been sheegay oo lagu tunto, lagu ciyaaray, muddaxileedka beentaa oo la kororsanayo, dhibaatada iyo cinqaabta shacabka lagu hayo, gey ahaanba Soomaaliya oo dhanna saamaysay, waa laga bixi doonaa maalinta 15-ka Mey ah. Xasan madaxweyne maaha, xukuumadu ma jirto, waa in xukuumad lasoo dhiso. Waxaa Puntland ka tashanayso oo habeen Bashir jaraa'id oo weyn loo qabanayo oo naacaw siyaasadeeddaas loo faydiya si dadka Soomaaliyeed indhahooda u qabto, waa 15-ka Mey xukuumad sidii loo dhisi lahaa wey. Waayahay, halkaa iyo Puntland sidoo kale ayana siyaasaddii Puntland, maxaa leeyahay, Jubbaland waa ka soo curata. Shirar baa socda xasaasi ah. Shirarkaasu waxay ka socdaan magaalada Kismaayo. Waxaa isugu imaanayaa ruugcadaayaal siyaasiyiin ah. Waxay dhiraandhirinayaan, kala qaadayaan sidii jaangooyada layskula heli lahaa. Ayadana mawjad siyaasadeed baa halkaa ka socotay Jubbaland. Waxaan doonayaa marka hore aad u doonayaa, halkaan rabaa inaan farriin kaga diro dadka reer Jubbaland. Dadka reer Jubbalandow, waxaan ogsoonahay oo ogsoonahay ilaa 2024-kii dhammaadkiisii ilaa 2025-kii oo toos ah ilaa maantay oo bishii saddexaad maanta ay 11 tahay oo 2026-ka la galay, gobolka Gedo dhammaantiis wax diyaaradu kama degto oo Muqdisho ka tagtay. Garoomadiisu waa xidhan yihiin. Haddii awal aad u qabteen in siyaasad laysku hayo, siyaasad layskuma hayo. War hooy, dadka reer Gadoodow, farriintan qaata adinkuna. Waa cadowtinimo laydiin qabay, muddo dheer la hayey, la raadinayey, la saadaalinayey, muuqatay, soo curatay. Wiilashiinnii bilaashka aad iskaga layseen oo intii laydiin soo adeegsaday kuwa adinka ka mida hoosta la geshay, ciidda lagu duugay iyagoo qaali ah, waxba kama caana casaan oo isma beddelin. Garoommadii dhammaan gobolka Gedo waa xidhan yihiin, wax diyaaradu kama degaan. Meelihii ugu waaweynaa sida Doolow oo kale ilaa muddo 2 sana madax la sii galaysa wax diyaarad oo caga kama dhigin. Siyaasaddii Jubbaland iyo siyaasaddii Axmed Madoobe iyo Xasan meesha kuma jirto, waa dhammaatay, waa soo xidhantay.
Waxaa laydiin ataagaraynayo, waxa laydiin haysto, waxaa laydiin cunuqabataynayo, waxaa diyaaradaha laydinkugu diidan yahay, war waa hooy, waa hab qabiil weeye, ma aha siyaasad. Nacayb qabiil wey, nacayb qabiil wey, Mareexaan nacayb wey, waa Mareexaan nacayb wey. Adinkana waxaan rabaa inaan idinku biiriyo Jubbaland madaxdeeda iyo minjaheeda, cid kastoo ay tahay taa isku tagtaan oo ururtaan. War siyaasad midaysan la imaada oo dad noqda. War ha iskala leexleexinina. Axmed Madoobe farriintan gaarsiiya. Axmedow, siyaasad hawala horey haddii u jirtay meeshaa waa baxda, waa ka dhammaatay. Xamar waa adigii tegey, waa adiga Xasan la kulmay, shirka jiraad waa adinka wada qaatay, waa adinkii is afgaran waayey, waa adigii ka tegey, xildhibaanadaadi waa adinka ka haystay. Horey waa kii kuugu yimi isagoo wax dhanqululyeynaya. Siyaasaddaas waa soo xirantay oo wax siyaasad oo saaka laysku hayo gobolka Gedo ama Jubbaland ay kaga xayiran tahay ama ay ku xiran tahay ma jirto. Madaxweynow, Jubbalandna waa Jubbaland. Sida Xasan u nibcaaday gobolka Gedo, adnaha u nibcaan. Ka joog baan ku leeyahay, Axmedow, ka joog, gadaal uga noqo gobolka Gedo, ka hadal inuu u xiran yahay hab qabiil iyo nacayb qabiil ama nacayb Mareexaan. U sheeg Xasan iyo kuwa la midka ah. Ha aamusi. Inaad aamustaa daw uma lihid, Axmed Madoobe. Haddaad aamusto, sida Xasan ugu faraxsan yahood kalaad la mid tahay, la mid baa tahay. Ogaada, Xasan cadowtinimada oo u qabo gobolka Gedo iyo Mareexaan baa adna teedii kale la qabi doontaa haddaadan arrinkaa ka hadlin oo aadan dhihin gobolka Gedo maxay u xiran tahay, sababteedana aadan caddaynin oo weliba aadan si fiican u faahfaahin oo aadan dhihin siyaasaddaan isku haynay Xasan waa lagu kala tegey, waa ka heshiinay, waa is aragnay, waa soo dhammaatay, gobolkaa Gedo nacay Mareexaan buu xiran yahay. Intaasna Axmed Madoobe baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.